Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka jawaabay eedaha uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, waxauna uu xogayuhu sheegay inuu eedaha uu soo jeedinaya ay tahay waxba kama jiraan.
Wallaahi horta xisbiyo mucaaradoo dee na dhaliilaya ma arkin, laakiin uun maalin dhoweyd waan maqlayay qolooyin leh barasaab Ramaax ka dambeeyey ma jirin. Annaga gaar nooma dhaliilaynin, maamulka imka jira gaar nooma dhaliilaynin, laakiin barasaab Ramaax ka dambeeyey ma jirin qolooyin loon maqlayay. Uun xisbiyada sidaa leh waxaa jawaab ugu filan dee Ramaax waxa ceeb ugu filan inuu iibiyey xafiiskii dowladda. Dhibaatadii uu Ramaax gobolka u geystayna gobolka Awdal ilaa imika uu kasoo kaban leeyahay. Ninkii wuxuu ahaa ku dhiiraday calankii dowladda oo xafiiska gobolka ka taagan oo arkiifyadii ilaa Ingiriiskii ay taallo, aathaartii ummaddan ay lahayd, sharaftii ummaddan, xafiiskii dowladda oo dhisan oo ay kuraastii yaallaan oo shaqadii ka socoto, ninkii gacanta ka dhiibay ee baayacay ee iibiyey buu ahaa. Runtii xisbiyada dee taa ku ammaanaya Ramaax ee waxqabad runtii dee halkan uga jawaabi maayo, iyagoo unbaa jawaabta akhrisan, shacabkuna runtii arrinta iyaga ka jawaabi doona. Laakiin hadda barasaabka imika jooga iyo maamulka imika jooga anna aan ka midka ahay inayna wax akrin baan u haystaa. Madaxweynuhu halkan uu yimiday bridgekii jaamacadda Camuud iyo isku xidhayay magaalada uu dhagax dhigay, shaqadiisina way socotaa. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in wadada Boorame Jabuuti isku xidha in ay noqoto wadada labaad ee Ceergaabo ku xigtay qarankani uu ahamiyadda siinayo.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale ka hadlay xaaladda gobolka Awdal, wuxuuna tilmaamay.
Guud ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay, u nabdoon tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaradaha gobolka iyo laamaha amniga iyo dhammaan shaqada gobolka way wanaagsan tahay. Dadka noloshooda caadigii bay iskaga jiraan. Runtii gobolkanna wuxuu Ilaahay ayaa ku mahadsane uu kaga duwan yahay gobollada kale, nabadgelyada ayuu kaga duwan yahay. Gobolka si guud aad buu runtii uu u degan yahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.